Si loo dhiirigeliyo qorshaha sugidda amniga caasimadda, islamarkaana loo xoojiyo howlaha amni, ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu kormeer ku tegay baraha koontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka xiga qaybta bari. Gudoomiye Tuulax iyo saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goobaha ay kormeereen waxaa ka mid ahaa Galgalato, Gubadley, Waxar Cadde iyo xaafadda Daarusalaama, halkaasi oo ay kula kulmeen ciidamada heeganka ugu jira sugidda amniga caasimadda. Waxa uuna ka dhageystay warbixino khuseeya xaaladda ciidamada iyo howlaha sugidda nabadgelyada gobolka Banaadir. Warbixinada kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir waxa uu ku dhiirigelinayay ciidamadii uu la kulmay in ay labalaabaan dadaalada ku aadan sugidda amniga caasimadda si loo badbaadiyo qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kormeerka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan maanta duhurkii kormeer ka bilownay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka xiga qeybta bari. Waxaan tagnay checkpointyada laga soo gala magaalada oo ay ka mid tahay deegaanka Galgala, Gubadley, Hilwaa, xeradii ama xaafadda Daarusalaam, si aan ugu kurgalno xaaladda ciidamada halkaas jooga, checkpointyada jooga iyo checkpointyada laga soo galo magaalada sida ay u shaqeeyaan ciidamada, uguna dhiirigelino shaqada ay halkaas ka wadaan. Runtii waxaan kusoo aragnay ciidamo shaqo adag oo aada u culus ku jira. Waxaan kormeerkan uu ka qayb ka yahay kormeeradii aan sameyn jirnay habeen iyo maalinba si aan u ogaano nolosha dhabta ay ku sugan yihiin ciidamada. Waxaan kula qadaynay qaar ka mid a ciidamada deegaanka Daarusalaam korkeeda meel ah, halkaasoo ayadana ay baro ciidanku ay ku leeyihiin. Waxaan ku jirnay 5 saacadood kormeerkan, laga bilaabo duhurkii ilaa iyo haddeer oo 11-kii saac galabnimo ay tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidankii halkaas aan kusoo arkay oo qoraxda u taagnaa sidii ay u sugi lahaayeen shacabka magaaladan degan amnigooda, una soo celin lahaayeen xasilintii magaaladan. Waa ku dhiirigelinaynaa mar walbana. Waxaa naga go-an maamulka gobolka iyo qeybta guud ee booliska gobolka dhammaanteen inaan dhiirigelino ciidanka, shaqada ay hayaanna ku ogaano.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.